Xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa casho sharaf u sameeyey qurbajoog ka soo jeeda gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Awbarre iyo degmada Dambal ee gobolka City. Waxaana xafladani casho sharafka ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, ahna wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mawliid Hayir Xasan, wasiirka xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdibari Macalin, wasiirka xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Daahir, mas-uuliyiin kale oo heer deegaana, qurbajoogta iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana xafladan oo si heersaraha loo soo agaasimeyey ugu horreyntii ay qurbajoogtu wadaageen casho sharaftaasi. Ugu horreyntiina waxaa kulankani ka hadlay wasiirka xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdibari Macalin, isagoo qurbajoogta loo sameeyey casho sharaftani ku soo dhoweeyey, islamar ahaantaana sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in qurbajoogta deegaanku ay wakhtigani baal dahabaka ka jiraan horumarka ballaadhan ee deegaanka ka hana qaaday. Qurbajoogtan casho sharafta loo sameeyeyna ku ammaanay sida wanaagsan ay maalgashiga deegaanka uga samaysteen iyo weliba socdaalkooga ay ku indhaindhaynayaan maalgashiga ay samaysteen halka uu marayo.
Qurbajoogtan oo ah kuwo natiijo ka keenay waxyaabihii, ma garanaysaa, ay maalgashadeen hadda ka hor, sanad ka hor ay ballan qaadeen, maalgashiga ay samaysteenna daba socda, iyaga oo, ma garanaysaa, maalgashigoodaasi uu ku wajahnaa dhinaca beeraha uu ku wajahnaa, beerahana ay technology cusub ay u isticmaaleen, taas oo tiirasha ugu muhiimsan ee diaspora policy-ga ah, in waxa la yidhahdo technology transfer afka qalaad la yidhaahdo, ama teknolojiyadda casriga ah ee wadamada ay ka yimaadeen loo isticmaali jiray beeraha inay wadanka keenaan. Taa waan ugu mahad celinaynaa. Qodobka labaad ee maanta ay kaga dhawaajiyeen waxaa ka mid ah in ay rabaan in, ma garanaysaa, nidaamka dhinaca waxbarashada oo kale ay iyadana sameeyaan technology transfer.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay wasiirka xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Daahir, isagoo ka waramay in qurbajoogtu ay wakhtigani ka mid yihiin ilaha gashi ee deegaanka Soomaalida iyo bulshadiisuba ay ku xisaabtamayaan, loona baahan yahay inay sii xoojiyaan ka qaybgalka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, isagoo qurbajoogta deegaanka meel walbo ay joogaan ku booriyey inay ka qayb qaataan hirgelinta mashaariicaha heer qaran ee uu ka mid yahay biyo xidheenka weyn ee Abaay. Waxaanu ku ammaanay qurbajoogtan wasiirku sida wanaagsan ay wakhtigan uga samaysanayaan maalgashiyada, kuwii horena ay u dabagelayaan.
Aad baan uga faraxsanay qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo isdabajoog u imanaysa deegaankana soo maalgashanaysa. Waanu ku dhiirigelinaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka deegaan ahaanba inay maaragtay, iyo ka xisbi ahaanba inay maaragtay wadankooda kusoo noqdaan oo ay maalgashadaan, wax alaala wixii ay qabsan karaanna ay qabsadaan. Deegaan meel kasta oy deegaanka doonayaan inay ka maalgashadaanna, xukuumadda iyo xisbiga diyaar bay u tahay inay dadkooda soo dhaweyso.
Qurbajoogtan oo ka kala timiday wadamada Yurub, iyadoo ujeeddadooda socdaalkooguna ay tahay inay eegaan maalgashiyo dhanka beeraha oo ay sameeyeen, halka ay marayaan iyo sidii ay si wada jira ay usii ballaadhin lahaayeen maalgashiyadooda, iyagoo sheegay inay wakhtigani ay maalgelin ka samayn doonaan dhanka waxbarashada. Waxaana qurbajoogtaasi oo kulankani ka hadlay tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin casho sharafta loo sameeyey, hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkani waxaanu u nimid barnaamij xagga horumarinta beeraha ah oo aanu sanad ka hor bilownay, ayaanu qiimeyntiisii u nimid si aan u eegno wixii ka hirgalay iyo wixii ka dhiman ee u baahan in la xoojiyo. Dabadeetna waxaa noo soo baxay shaqadii ugu horreysay halkan ka bilownay inay noqotay mid midho dhashay oo aada iyo aada u fiican, naguna dhiiri gelinaysa inaan sii wadno oo aan sii ballaarino.
Aada iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa. Annaguna halkaasaan kasii wadaynaa dadaalkayagii, dowladdana had iyo jeer aan iskarab taagayno barnaamijka qurbajoogga ay sameeyeen iyo horumarka iyo dadaalka ay wadaan, annaguna aan qayb ka noqon doono haddii Ilaha yidhaah.
Qorshaha labaad ama wejigii labaad mashaariicdan aan sameynay aan ku tallaabsannahay, taasoo iskugu jiri doonta xagga horumarinta beeraha iyo wax soo saarka iyo xagga waxbarashada. Oon sanadkan doon inaan ku kordhino waxbarasho casri ah, aan doon inaan isku soo xidhno magaala wadanka, magaalada Jigjiga caasimadda, iyo jaamacadaha ku yaalla wadanadan ka nimidnay. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siday noo soo dhaweeyeen, mansabka ay noo sameeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintu uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mawliid Hayir Xasan, ee kulanka casho sharafta isugu yimiday qaybihii kala duwanaa bulshada iyo qurbajoogtii ayaa jawi wanaagsan ugu soo dhammaatay kulankoogii. Waxaana qurbajoogtan oo samaysay maalgashi qalabka casriga ah beeraha lagu jaro ay kaalin weyn wakhtigan ka qaadanayaan horumarka baaxadda ballaadhan ee ka socda deegaanka Soomaalida.